Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maalin kasta oo Axada iyo hadahan oo kale ayaan barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysana, waxaa barnaamijka kaga qayb qaadataan teleefoonada shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom iyo Somtel. Barnaamijka saaka idil ahaantii waxa aynu kaga hadli doonaa xaaladda xumadda daran ee ka jirta dalka Somaliland iyo guud ahaan mandaqadan aynu ku noolahay ee Bariga Afrikaba. Hase ahaatee, intaynaan toos barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd inaynu ducaysa. Ilaahay haynaga aqbalay, idinkuna aamiinta igu dara. Intii naga baxday ee geeriyooto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada weebay nagu galladay inaynu ka mahad celinno, sidoo kalena aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Haddii intaa aynu kaga tagno furitaanka barnaamijka, waxaa marti iyo Doctor Saynab Cali Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, islamarkaana wadamada dibaddana ka soo shaqaysay, wakhti xaadirkana ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Saynab waxa ay inagala hadli doontaa oo ay halkan tilmaamo caafimaad inaga siin doontaa xumadda ku jirta waddanka, taasi oo muddooyinkii u dambeysay in badanoo bulshada ka mid ihi ay la baaxaadegaysay. Aqoon guud oo kooban inta aynaan ka qaadanin, inagoo toddobaadkii horena maalintii Axad ahayd ee tan ka horreysayna aynu kaga qaadanay halkan Doctor Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xaaladda xumadan iyo heerka ay marayso iyo siyaabaha loola tacaalayo. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan iskiin baro Doctor Saynab Cali Warsame. Doctor, soo dhow, kusoo dhow Radio Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Saynab Cali Warsame. Waxaan ku koray Hargeysa, waxaan ka galay dugsiga dhexe, sare iyo secondarygaba Hargeysa. Waxaan ka baxay jaamacaddii Xamar ee medicineka. Postgraduatekana waxaan ka shaqeeyey, postgraduatekana waxaan ka bartay Talyaaniga. 30kii sane ugu dambeeyana waxaan ka shaqeynay NHS-ta Ingiriiska, London. Haddana waxaan joogaa dhakhtarka weyne Hargeysa. Aan ahay qofka hadda waxaan ka shaqeeyaa emergencyga.
Gargaarka degdega
ah, emergencyga, gargaarka degdega. Sababta waxa weeyaan shaqadaydu waxay quality care improvement manager, inaan sare u qaado daryeelka caafimaadka ee dadka. Marka waxaanu ka bilownay gargaarka degdeg ah, insha Allah Allana wuu nala qaban doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuunkan xumadda ah ee iminka ina ku cusub. Hore wuu inuu ku dhacay sanado hore, dadka qaar wuu ugu dhacay, laakiinse hadda dadka inta badan buu hayaa. Sababta u hayaana waxa weeyaan waktigani waa waktigii roobabowda. Xanuunkan waxaa keena virus la yidhaha Aedes aegypti. Marka ma aha inuu xanuunku ay kaneecadu keenayso, laakiinse virus xanuunkan keena oo dengue fever la yidhaahdo ayay sidaa.
Kaneecadaas sidaa.
Markaas qofkay qaadsiinaysa.
Waayahay doctor, bal waxaad nooga warantaa noocyada kaneecadan qaadaya. Ma kaneeco dhan baanu iska ilaalinaynaa marka hore, ma noocyo gaaraa la iska ilaalinaya? Inkastoo dee uu fiirsigeeduba malaha dadkii uu ku adkaanayo kala doorashadeedii iyo kala eegeegisteedii, bal halkaa hadda noo yar jilci.
Horta kaneecoo dhami khatarteeday leedahay. Kaneecooyinku waa afar nooc, laakiinse iminka labada inaka mid la yidhaha Anopheles waa ta duumada keenta.
Xanuunkii aynu kaneecada u naqaano.
Xanuunkaynu kaneecada u naqaano. Inta badanna dadka habeenkiiba iyada cuntaa. Laakiinse tan kale waxay bergi ilaa iyo Philippine iyo Thailand ayaa 1950kii Laga cadeeyey inay iyadu tahay tan xanuunkan sida. Haddaba tani waxay
Marka meelahaas waa meeluhu kasoo bilaabmay xumadani.
Xumadani waa meelahayda ka bilaabtay, iminkana ku badan tahay.
Waa 70 sano ka hor qiyaastii.
Halkaasay ku badan tahay, laakiinse waxay ku badan tahay Indiyada way ku jirtaa, Maleeshiyada way ku jirtaa, waxa tropicalka areada oo dhan, Latin America way ku jirtaa, Arab Emirateska waa laga helaa. Inakuna maadaama kolley berigii hore maynu lahaan jirine, uu safarkeenu Central Africa aynu tagno, Asia aynu tagno, Latin America iyo meel walba. Waxaani de waa wax qof hadduu doono xaggaa tegayba xanuunkii ku dhacaya, kaneecadu haday doonto soo raacaysaa. Iminka wadankeena kaneecadu way joogtaa. Marka maadaamay joogto, xanuunkii iyada ayuu ku jiraa, laakiinse ma aha kaneeco kastoo noocaasi inuu xanuunkii ku jiro. Qaar caafimaad qaba ku qaniini karaa way jiraan, laakiinse waxa fiican kaneeco inaku kala garan may. Horta iyadu waxay leedahay dhibc madow bay leedahay, dhibco yaryaroo cadna way leedahay. Qofku markay qaniinayso, anigu waan arkay, laakiinse kolley de xanuun maysidin markay i qaniintay. Marka kaneecadaas waad garan kartaa, waa ka jir duwan tahay teeni kale. Laakiinse hays odhanin kaneecadii dayday. Kaneeco waa kaneeco, hadday duuma ku qaadsiinayso iyo hadday kan ku qaadsiinaysaba kaneeco ma fiican. Marka waxaa fiican inaad mid walba iska ilaalisid.
Arrimaha ku xeeran xanuunkan, inkastoo bulshadii oo dhan ay khatar ku hayso oo dad badan cisbitaalla loo dhigay oo ay xaalad adag gaadhsiinaysa dadka, haddana dad kooban baa laga yaabaa inay gaadhsiiso dhaawacyo halisa. Qiyaas intee leeg bay noqonayaan dadka ay khatarta gelinaysaa markaad boqoleyda wax lagu qiyaaso ka duuleyso?
Boqoleyda wax lagu qiyaaso markaynu eegno, 75% dadka inta badan intay xanuunku ku dhacay markiiba ka bogsadaan.
75 mise 95?
May, 75 waa intuu dee caadi u bogsanaysa markiiba.
Markaba.
Ha, laakiinse waxaa jirta eeg 70, 20 kalaa jira, markaa 95 bay noqonaya. 20-kaa kalena waxaa laga yaabaa intuu xanuunku in yar ku yar xumaado inuu iska fiicnaadaan. Laakiinse afar 20-kii qofba qof ama boqoleyda marka la eego 5% waxaweye xanuunkaasi wuxuu ku noqdaa xanuun xun. Marka markaynu leenahay xanuun xun waa maxay? Xaaladiisa caafimaad ee qofka ayaa cuslaata. Waa critical baa la yidhahdaa af Ingiriisda, stage buu qofkaasi xanuunkii la gaadhay. Haddaba waa ayo dadka uu la gaadho criticalka ee sida aada u xanuunsadaa? Waa dadka leh xanuuno hore sida sonkorta, keliya xanuunka, beer xanuunka, dhiigkarka. Waa qof la nool xanuuno kale. Iyo hadduu qofka iminka sanadkan oo kale ku dhacdo ama bila ka hor ku dhacdo, 6 bilood ka hor, intay doontaba noqdo, ama kale horeba ku dhacdo, jidhkiis wuxuu samaysanayaa difaac uu taa hore ku dhacday uu u samaysto. Haddaba waxaa dhacdaa marka uu qofku difaacaa samaysto, jidhkii xubnadeena difaacee dhiigu uu og yahay. Marka dhibaatada waxa keenaba waxa weeyaan unugii markuu fahmo inuu xanuunkii soo galay jidhkiisa ayuu aad jidhkii u dagaalamaya oo wax badan soo saaraya. Taasaa keenaysa in xididadii iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan Isla khalkhalaan.
ay isla khalkhalaan.
Markaasuu qofku khatar gelaya. Haddaba yaa kaloo khatar uu u yahay? Waa hooyada uurka leh oo iyadiyo ilmihiiba uu khatar u yahay, iyo ilmaha intii hooyadii ku dhacay iyadoo uur lahayd oo uu dabeetana hooyadaasi ilmihii ka helay dhiigiisii, antibodygii baa uga gudbay mandheerta. Markuu u gudbo, caruurtu had iyo jeer markay dhashaan difaac fiican waxay ka haystaan antibodieskii, waa wax la yidhahdo antibody oo hooyada u gudbisay. Marka xanuunadoo dhan bay ka ilaaliyaan. Haddaba ilmuhu markuu 6 bilood jiro ama ilaa sanad jiro wuu ka baaba'aa difaaca hooyada u gudbisay. Hadduu ilmahaas mar labaad xanuunkaasi ku dhaco, ilmahaasna khatar weyn buu galaa. Marka had iyo jeer waxa fiican in daryeel dheeraada la siiyo oo aad loogu dadaalo hooyada uurka leh, ilmaha sanadka ka yar ama ilaa sanadka ah, qofka weyn ee xanuunada leh, maxay tahay, sida aan hore u sheegay, dhiigkarka, sonkorta, kansarka, hadduu doono qof HIV qabo dee immunitygiisa hooseyso. Hadda xanuunkaasi wax weyn ma aha, adduunka dhan dawaa jirta, laakiin qofku in badan buu la noolaan karaa, laakiinse haddana difaaciisa iyo wixiisaa yar.
Marka waxaa loo baahan yahay xanuunada qofka qabo oo dhan iyo kuwii kale uu qofku la nool yahayba in uu qofku dadaalo oo uu aanu had iyo jeer hadduu xanuunka yimaado uu dee iska ilaaliyo inuu xaaladdu ku xumaato. Haddaba haddaan dib ugu yar noqono, xanuunku wuxuu galaa saddex stage. Marka ugu horeysa horta markay ku qaninto kaneecadan, si kale laguma qaado, waa inay kaneeco qof xanuunsanaya qaniintay, xanuunkii kasoo qaaday, qofkii kale qaniintay. Sida keliyaata ee qofku qof ugu gudbin karaa waxa weeyaan marka hooyadu uu xanuunkii ku dhaco oo kaneecadii qaniintay, jidhkeedii uu antibodies, maxaan leeyahay, jidhkeedii viruskii galay. Virusku marka ugu horeeya wuxuu galaa unugyada salka difaaca, markaasu ku bataa oo wuxuu isticmaalaa jidhka nafaqadiisii, wuu ku badanaya, dabeetana hadhow unugii sii daynaya, dabeetana meel walba oo dhiigga ka mid ah iyo unugyadii kale u gudbaya. Wuxuu hoos u dhigaa dhiigga cad iyo dhiigga xinjiraynta. Hooyadii markaa intuu anti viruskii ka tago oo dhiiggii raaco ayuu ilmihii u gudbi karaa. Ilmaha had iyo jeer khatar weynba u keenaa. Hadday hooyadu waqtigeeda ay umulaysa uu dhow yahay, hooyadu waxaa laga yaabaa inuu ilmihii dhasho, laakiinse ilmihii si fiican u korin uu waqtigii ka hor dhasho oonay sagaalkeedii bilood dhamaysanin. Ama hadduu hore ugu dhacana inuu ilmihii kasoo dhaco, ama ilmihiiba caloosha si fiican ugu kori waayo, ama qaarkoodna markuu waqti yar ay joogaan inuu ilmihiiba kasoo dhaca laga yaabaa oo dee ilmihii isagoo dhintay, stillbirth.
Ama uu xilli hore dhasho.
Ama uu xilli hore dhasho. Haddaba sidii aan hore u sheegay, xanuunkani marka ugu horeyso 7 cisho ma dareemeysid, isagoo qofku jirkiisa ku jira oo dadka qaadsiinaya ayaan wax calaamada lahayn. Markuu toddobadaa dhammaysto, 7 kale ilaa 10 kale, qofku wuxuu isku arkayaa xumad fara badan.
Waa intanuu la halgamaya markaa.
Waa intuu la halgamay oo kusoo boodaysa oo 40 ka sareysa. Haddaba xumadda
40 waa heerkulkii jidhka.
Ha, jidhkeenu waxa weye heerkulkiisu waa 73. Waxay important u tahay hadduu qofku xumad ku dhacdo in la qaboojiyo. Sababta mataqaanaa, jidhkeenu waxaynu leenahay waxa la yidhahdaa enzymes oo jidhkeenoo dhan dee siduu u shaqeynaya ku shaqale. Enzymeskaas waxay xilligooda optimalka ah ee ugu fiican ay ku shaqeeyaan waa 37. Hadday 40 gaadhaan waxaa la yidhaahdaa waa denatured, way isbedeleen, marka qofka jirkiisa maba shaqeynayo. Taasay important u tahay xumaddu hadday qof kasta ku dhacdo, noocay doontaba ahaatee, in lagu soo celiyo 37 aan la dhayalsan. Haddaba talada aan maanta bixinaya ee kada xanuunada uu ka mid yahay, matag baad isku arkaysaa, shuban baad isku arki kartaa, finan sida kaneecad, jadeecada oo kale ayaa qofka kasoo baxa, muruqyada ayaa qofka xanuuna, indhaha guntooda ayuu ka dareemaa xanuun aad iyo aad u fara badan, jointska, muruqyada iyo maxay tahay, laabatooyinka oo dhan baa qofka xanuunaya. Laakiinse dadkaa badanaan idin sheegay 75-ka ah ee nafaqadooda iyo wax walba iska fiican tahay, ean xanuuno kale lahayn, wax laga yaaba inay iska bogsadaanba, iyo caruuraha yaryariba inaanay usoo dhicin. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii in xumadii laga qaado. Xumadda ha laga qaadee, dawooyinka kale xumad jebinta oo dhan dawadan kan xanuun baa laga sii qaadaya. Haddii ay tahay aspirinka, hadday tahay maxay tahay ibuprofenka, diclofenaca, looma ogola in la siiyo. Waayo qofkani calaamada marka dhiigga laga qaado la arkaya waxa dhiigsaan idinku sheegay hore, dhiigga cad oo dhacay iyo dhiiggii xinjiraynta oo dhacday. Marka haddii aad dawooyinka aan idin sheegay aada siisaana, xinjiraynta dhiiggii buu ku keenayaa dhiig bax, marka noloshiisa khatar buu sii gelinaya. Dawada keliyaata ee inaad guriga dhigataan aad isticmaashaan waa paracetamol. Way jirtaa iyadoo kiniina, iyadoo irbadiiba way jirtaa, laakiinse farmasiyada qaar baan ama dadka qaar baan weli fahamsanayn. Ha isku hadlaynina, qof walooba adigu tasho, paracetamolkaaga soo iibso, guriga dhigo. Maalintii maximum waxa inta ugu badan waxaa la rabaa inaad sideed xaba un qaadatid. Hadday xumadu badan tahay, laba xabo qaado. Hadday xumadu yar tahay, xabad qaado, laakiin sideed xabo iyaduna ha ka badsan.
24-ka saacadood.
24-ka saacad haddaad ka badsatid, iyaduna beer xanuun bay leedahay. Dawo waliba side effect bay leedahay, laakiinse dawadan ha dhayalsanin. Xanuunkan maanta ee xumadee jira.
Waxa weeyaan dawada ugu fiican. Intaad ilmaha yar hadhow geyn lahayd dhakhtar, adigu tegi lahayd dhakhtar, waxa fiican inaad wixii marka hore ka taxadirtid, dawadiisii iibsatid, tii xumada haddaad taqaanid sida loo qaado aad soo iibsatid, waa wax aada u jaban lagu eegayo. Caruurta aad u iibisid netkan, aad u iibisid marakaneecada. Haddaba qofka marka uu gaadho 10-ka cishee dambe, dadka qaarna xanuunka wuu ku xumaadaa oo critical situation bay galaan, dib baan uga hadli doonaa. Dadka qaarna finkii wuu ka jabaa, matagii baa ka yaraada, jidhkii baa soo kabta. Dadkeenu waxaynu caado u leenahay inaynu ilmihii qaadno ama qofkii yidhaahdo waan fuuqbaxee, sayloon ha laygu rakibo oo biyo ha laygu shubo. Khatarta xanuunkan ugu badan waa qofka biyo aan qiyaasnayn haddii la siiyo oo uu wer qofku noqonaya
Biyo aan qiyaasnayn maxaad uga jeedaa?
Biyo aan qiyaasnayn waxaan uga jeedaa, maaragteen, glucose hadday tahay, dadkeena waxay yidhaahdaan un biyihiiba iga baxay, ha laygu rakibo. Saa litir lasoo qaadayaa lagu rakibaya. Ama wuxuu odhanayaa qofku milixdiibaa dee anigan shubmaya ee ha laygu rakibo. Haddaba xanuunkani khatarta uu leeyahay marka uu qofku critical situationka gelayo waxa weeyaan dhiiggiisii, jidhkeenna dhiigu xididaday ku dhex jiraan. Dhiigu wuxuu u kala baxa unugyo oo dhiigga cas, dhiigga cad iyo kan xinjiraynta, iyo 55% oo ah blasmaha. Blasmahu waa biyo iyo brotiinkii, hormoonkii jidhka, waxaasaa ku dhex jira. Haddaba 55-kaa qaybta ah ayaa qofka ka baxaysa xididadiisa. Marka qofkii wuxuu dhiiggiisi noqonayaa dhiig rib ah oo kale. Marka hadhow towlaan ka hadli doonaa criticalka. Waxaan uga jeedaa horta intan hore, hadduuba qofkii soo geliyo stageka uu ka baxayo xididada, dhiiggii biyihii waxay gelayaan caloosha, markaasuu qofkii caloosha weynaanaysa, waxay gelayaan sanbabada, markaasuu naqaskii dhibaya, wuxuu gelayaa xataa xuubka wadnaha. Marka qofkii haddii biyo lagu shubo, biyihii aad hadda ku shubtay haddana way baxayaan, khatartii bay sii siyaadinayaan. Marka qofku haddaadan dhakhtar la xidhiidhin, oodan dhakhtar jiifin, oon dhakhtarku kuu qorin in waxaa lagugu rakibo, waxaad keliya ta qaadan kartaa adigu xataa in yar shubmaya, matagaya. Qofku waa inaad siisaan juus badan, biyo badan iyo cuno nafaqa leh, maadaama uu la dagaalamayo xanuunka fayraska ah. Wuxuu u baahan yahay brotiin badan inuu helo, oo sida ah, maxay tahay, hilibka, beerka, kalluunka, digaaga, ukunta. Wuxuu kaloo cuni karaa xanuun, wuxuu kaloo cuni karaa, maxay tahay, midhahan ah sida digirta iyo waxyaaba, cadaska iyo waxyaabaha, iyagaba brotiin baa laga helaa. Marka waxaa loo baahan yahay stagekaasi aad u dhaaftid waa paracetamol iyo adoo is ilaaliya, qofkii la ilaaliyo, qofkii qabayna reerka intiisa kale inta gooni looga qaado. Markuu meel kastuu jiifo, hataa galabtii markuu xanuunsanayo, aroortii xanuunsanayo, kaneecadani waxay cuntaa dadka waa aroorta hore iyo fiidkii, waa maalintii bay active tahay. Ta kale anopheleska ee kaneecada keentaa habeenkii bay dadka qanintaa. Marka waxaa fiican kaneecadaasi in aad qofkii si aanu reerka iminka markuu qof ku dhaco, waxaad maqlaysaa reerkii oo dhan baa u jiifa. Sababta waa maxay? Qofka bay qaniinaysaa, kii kale qaniinaysaa. Haddana qofkii ay qaniinto, reerka gooniha ka yar seexdo intay ka baxayso ilaa 7da 10-ka cisho jidhkiisa, una xidha mara kaneecada si aan intay kaneecada u tagto ilmihii qaniinin, ama aanay hooyadii haddii ay isla jiifaan xataa ilmaha yar waxaad u xidhaan mara kaneecada, waayo hooyadii naaskii way jaqsiisan kartaa, agteeday dhigan kartaa. Iyadiina hadduu ku dhacay, iyadu waxa weeyaan sideeda kale isugula tacaali kartaa. Haddaan dib ugu noqdo haddaba, xanuunkani dadka qaar ayuu critical noqdaa. Maxaad ku garanaysaa inuu xanuunkii critical galay? Waxaad ku garanaysaa qofku sankuu dhiig ka keenaa, qofku waxa ku dhaca wuxuu kaajaa dhiig, wuxuu xaaraa dhiig, ama dee xagga dambe dhiig baa ka yimaada. Gabdhaha waa dhakhtarka weyn waanuba ku aragnay, gabdhaha xataa iyaga oon caadadii u dhaweyn ayaa wax caado lamoodo fara badani ka yimaadaan. Ama qofka haddii xilligii caadada ku dhacdo, ilan jirhkiisii ma xunjiroobaye, caadada ayaa too much ku noqotaa. Hadduu qofku calaamadaha isku arko, waa inuu dhakhtarka weyn ama meeshii dhakhtar ah uu deg deg u tago. Sababta waxa weeyaan xaaladiisu way cuslaan kartaa.
Biyana iyo glucostan ama milixdan iyo waxna qofku iskumaba shubi karo haba yaraate.
Laakiin wuu cabi karaa biyo caadiya.
Qofku afar wax baa aada important hadduu xanuunku ku dhaco. Waa inuu nasto, oo waxaan aan leeyahay guriga meel gooniya jiifiya oo mara kaneeca u xidha. Waxay maalintii oo dhan dee gurigii buu joogaya, wuu nasanaya. Ha nasto, biyo fara badan ha cabo, cunno nafaqa leh ha qaato, isla markaana xumadda ha iska jebiyo. Xumadda jebintu waa dawada oo qura ma aha. Inaku waxaynu naqaanaa qofkiibaa odhanaya waan gariiraya, bustayaal soo saara. Bustuhu arrinta wuu sii kululeynaya, wuu sii xumaynaya qofkii. Marka waxaa u fiican haddii gurigu marawaxad leeyahay, marawaxad u shida. Ilmaha hadduu joogo iyo qofka kaleba dharka ka kala gura, dhar yaro khafiifa u xidha. Qofku waa inuu dhar khafiifa xidho. Isla markaana waa inaad soo qaadaan tuwaal biyo ku kuweysaan si uu jidhkii isu qaboojiyo, laakiinse qofka marnaba ha duubina.
Waay doctor, waad mahadsan tahay. Sharaxaynu ku dheeraanay, dhegeystayaashiibaa khadka telefoonka kuyuu ugu jira inay su-aalaha kusoo weydiiyaan. Dhegeystayaal, waxaan idinka codsanayaa wakhtigoo inagu yar dartii qof kastaa inuu si deg dega isu raaciyo magaciisa iyo su-aashiisa. Qofka koowaad iyo farsamo yaqaan Calisho ah aan idhaahda usoo fasax dhakhtaradda. Hallo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cismaan iyo idaacadda iyo martida dhammaantiin, doctooradda waan salaamay. Waa Faadimo joogta Hargeysa. Waxaan doctooradda weydiin lahaa, horta intaasa dhan ee aad soo sharaxday oo dhamiba waa wax dhacay. Anigu xanuunkan markii hore maan garanaynin. Xanuunkani wuxuu keenay xitaa inuu qofka dhiigga kiciyo oo aad moodo qori afkii in lagula dhacay oo baagbaag aad casaana yeelato. Anigu markii xanuunku i helay waxaan is idhi Biyo badan baan cabay, biyihii way iga bixi waayeen, calooshii baa idibirtay, xataa wadnihii baan hadal kasoo dalici kari waayey.
Su-aasha u gudub, Faadimoy.
Magaaladuna imika aad bay u daadsan tahay. Haddaba tala xumaan nahayse markaan biyihii joojiyey, kaadi badan ba iga baxday, bararkii wuu iga degay oo aniga iminka kula hadlaya. Laakiin xalay anigoo iska wanaagsan ayaa xabad kaneeca ayaan arkay oo iqanisan, waan iska tuuray. Isla markiiba kaneecadii iyo xumadeedii i qabsatay. Maxaan walaala yeelaa? Shukran. Intaasee aad sheegtayna waa waxaan wada arkay.
Faadimoy, intaanad ka bixin, marka hore miyaad hubsatay inay xumadda ku hayso?
Anigu markii hore, Axmedow, maan garanaynin dee xumadaba. Horta waa kii corona beri dhaweydina helay. Marka anigu wuxuunan u qabay caburkii iyo wixii uu karoonuhu keenay, laakiin waxaan dareemay inay wixii wax ka fog yihiin, dhabargaraac saa'ida oo sidaa inanta imika inoo sheegtay aad moodo ina qofkii caado oo kale ka imanayso. Yacnihii haddana waxaan arkay si oo aad moodo jirhkii baagbaag casiina igaga soo dhigtay oon leeyahay naa sharaxaadan yaa kugu dhigay. Dabaatan markan meelahaa gaadhay wax dawo amaan qaadan, kaliya xanuun baan anigu leeyahay iyo subag iyo tayrood iyo markaan waxaan isidhi biyo badan cab, laakiin biyihii iga bixi jiray way bixi waayeen. Dibiraan yeeshay, waan bararay, xataa hadalkii baan soo dallici kari waayey. Markaa laakiin kaneecay cuntayna maan arag, waxay taabtay maan arag, laakiin wuxuunan ka markhaati kici karaa markii dhakhaatiirtu imika arrimaha ay noo sharaxeen. Shalay galabtii xabad yar oo kaneeca ah oo maaragtay yar barabarale oo halkaa gacanta iga qaniinsan baan arkay, waan iska tuuray, waan dilay. Xalay baa xumad kale lai qiyaastay, saaka waan kici kari waaye waaniga, laakiin saaka daldalmaya. Markaa biyihii baan joojiyey. Salaamu calaykum.
Faadimay, waad mahadsan tahay. Arrintan aad sheegaysaa horta waxay u eg tahay xanuunkaas, laakiinse horta taladaa inaad biyaha joojisa ha joojinin. Biyuhu waa waxa keliyata ee afka laga qaadanaya qofka hydrationka u keenay oo qofka aanu dee jirhkiisa qalalaynin. Haddaba waad nasiib badan tahay. Arrintan sidan aad u sheegaysaa waxa weeya inuu xaalkaagii critical intuu galay aad haddana ka soo baxdood fiicnaatay. Laakiinse kaneecadii ku qaniintay shalay, eeg anigii hore u sheegay, qofka markay kaneeca qaniinto oo xanuunka jidhkiisa geliso 7 cisho qofku xanuunka uma soo dhaco. Marka kaneecadii xalay ku qaniintay xanuunkii markiiba kugumay ridin. Waxaa laga yaabaa kaneeco wax sida inay ahayd, kaneecaan wax sididna inay ahayd. Laakiinse halkaa waxaan ka fahmay anigu inaad u baahan tahay inaad deg deg xarun caafimaad u tagtid. Hadduu qofka naqasku ku dhego, hadday biyuhu caloosha galaan, haddii ay sanbabada galaan, hadday wadnaha galaan, horta marka biyuhu jidhka ka baxaan Qofka dhiiggiisa hoosu dhaca waxa weeyaan waxaa ku dhacayaa inuu maskaxdiisa xataa uu marmar aanu si fiicanba wax u garanaynin. Waxaa dhici karta dhabar xanuunka iyo waxaad sheegsa. Marka haddaan soo koobo, dadka kale ina sugaye, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtarka tagtid, in dhiig lagaa qaado, in la eego bal inuu dhiiggaaga cad iyo dhiiggaaga casi caadi yahay, in la eego hematocrit-kaaga, inaad u baahan tahay in dhiig lagu siiyo la eego, ama in biyo gaar ah oo dhakhaatiirtu yaqaanaan oo Ringer ama albumin lagu siiyo. Laakiinse adigu waxba ha isku rakibin, dawo kalena ha qaadanin, paracetamol oo qura qaado.
Xarun caafimaad.
Xarun caafimaad baad laakiinse u baahan tahay, ama dhakhtarka weyn ha ahaato ama dhakhtarada kaleba ahaato, inaad deg deg u tagtid arrintaada baad.
Waad mahadsantahay. Qofka xiga, halo, soo calaykum salaam, soo dhowo walaal, su-aashiiyo magacana israaci.
Calaykum.
Qofka ku xigaan u gudbayaa si toosa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Calaykum.
Calaykum asalaam. Idaacadda iska naaqus walaal, aynu ismaqalle. Soona dhowow, magacaaga iyo su-aashaadana soo gudbi.
Waa naaquse. Magacaygu waa Xariir Sheekh Xasan Cabdalle, Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Waay.
Barnaamijkana si fiican baan dhegeysanayay. Doctoresa Saynabna waan salaamaya iyo bahda caafimaadkaba.
Waay.
Hal su-aal ayaan weydiin lahaa dhakhtaradda. Xanuunkani marna wax allaala, maadaama xanuun sac weyn oo dunida muddo dheer soo hayn jiray uu yahay, marna wax tallaaloo ka hortagisa ma loo helay marna?
Aad baad mahadsantahay, Xariir.
May, xanuunkani Maraykan bay hadda caruur ilmaha uu hore ugu dhacay meelaha qaar la tallaalaa, laakiinse tallaal adduunka la fasaxay ma aha. Tallaalka marka dad la tallaalayo waa tallaal dad badan lagu eegay, wax badan lagu eegay oo qofkii dee u shaqaynaya. Haddaba xanuunkani haddii uu ahaan lahaa sida jadeecada oo kale, qofka marbaa la tallaalaya, noloshiisa dhanna dib ugumu dhaceen. Xanuunkani wuxuu ka kooban yahay oo uu leeyahay, sida iminka dadkeenu waxa inanka wada Soomaaliya haddana isuma ekin, wuxuu leeyahay afar nooc oo waxa leeyahay dengue virus 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Maanta hadduu mid kugu dhaco, dib Dambeyse kuguma dhacayo.
kii kalaa kugu dhici kara.
Laakiinse qofka noloshiisa afartaa nooc haddii Ilaahay dee u qadaro afar jeer oo kala jaada, dabeetana dib uguma dhacayo noloshiisa.
Marka afartaa marxaladood maro.
Ha, markuu afartaa marxaladood maro. Laakiin dadku inta badan maba wada maraan, Ilaahay hayna ka hayo. Xanuunkani dawo ma laha, waa xumo jebinta un. Qofku markuu xaaladda criticalka agalana, kolba meesha xanuunsa, hadday wadno tahay, hadduu dhiiggiisii hore hoosu dhacay, hadday shock-ga tahay, waxaa dhakhaatiirta waa waxaan u leeyahay waa in dhakhtar la tago. Taasaa laga caawinaya.
Qofka xiga?
Laakiinse ma jiro wax talaale.
Qofka xigaan u gudbayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cusmaan Batuun iyo Doctor Zainab waa salaam iyo farsamayaqaan Jarmal.
Aad iyo aad baan kaaga qaadanaa, soo dhowow, magaca iyo su-aashana israace.
Batuuna waa shaqa la Hargeysa kaala soo hadlay, walaal.
Waay.
Saaka xanuunka xumadda la baad ka hadlaysay.
Aad iyo aad.
Walaal, xanuunka xumadda anigoo laba su-aalood doctoorka ka weydiin doona aada u gaaban. Su-aasha kood waxa weeye, maadaama ay doctoreysadu ka shaqaysay qaybta emergency-ga, dadka badankoogana emergency-ga lagula soo carara, haddaad dhakhtarka weyn ka socoto, maxaad dadka ugu tala gashay maadaama ay dadkii aada xumada aada u daran hayso? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad, walaal, qofka bini-aadanka marka ay cunto kanaacada, waa tan inoo sheegtay noocay tahay iyo dadka tan viruska gudbinaysa. Marka ma intan environmentga bay-adan intan ku wada nool ba, mise xaafad kale qofka markuu tagay kasoo cunaysaa? Teeda kale, dhiigga qofka bini-aadanka markuu xinjiroobi waayo, ma iyadaa sabab u ah mise waa xanuunka xumadaa sabab u ah? Waad mahadsantihiin.
Waay, su-aasha hore.
Su-aasha hore haddii aan ka jawaabo, caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka weynba qorshe weyn baa uga yaala. Dhakhtarka haddaan kuu sheego, dhakhaatiirta oo dhan xanuunkan waxaa jira protocol la raaco oo WHO ku leedahay, sida loo treat garanayo iyo wax walba. Dhakhtarku wuu la socdaa, dhakhtarka emergency-ga. Laakiinse iminka xumadda meel gaaraba loo furay oo dhakhtarka xumadda waadhadh u dhow dhakhtarka emergency-ga ama gargaarka degdega ah qeybta ku xigta ayaa la dhigaa. Aad iyo aadna waa loo ilaaliyaa daryeelkoodana, aad iyo aad ayaa, hadday dawo tahay, hadday tahay hadduu dhiiga u baahan yahay, xataa lama sugo intuu qofku qof kale dhiig shubayo. Waxaa dhiig bangiga dhiiga wixii yaalaa la sameeyaa.
Isticmaalaya, waay. Su-aasha labaad.
Wasaaradda caafimaadkuna daryeel badan iyo wacyigelin bay gelisaa. Su-aasha labaad
Waxay ahayd kaneecada.
Kaneecadu Kaneecadu waxa weeyaan hadday gurigaaga aad joogto, waxaan horta sida kaneecada laysaga celiyaan in yar ka yar hadli doonaan, laakiinse kaneecadu ama gurigaaga joog ama Meel kale joog, kaneeca kusoo cuntay qof jooga Jigjiga Yar ayaa hadday doonto soo gaadhaysaa santarka magaalada, markii ku qaninta way ku qaadsiinaysaa.
ama meel kale joog.
Kaneeca meeshay joogtaba ahaata ama guri iyo meeshay joogto way ku qaadsiinaysaa xanuunkan hadday qaniintay qof qaba.
Waay.
Mar
Hal qof aan uga faa'iideeyo waktigoo aada u kooban, su-aasha u dambeysa. May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Axmed Cismaan Butun waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed oo Burco jooga. Walaal, waana idin salaamaya adiyo doctoorada. Su-aasheedaan u gudbayaa marka.
Toos waaye, waad mahadsantahay.
Walaal, waxaan weydiiyey doctooradda, doctore, waxaanu aragnaa xumadan aad saaka noo sharaxday, waxaa jirta qayb kale oo qofka uu dareemayo waxaan leeyahay qarqaryo aad u sarreysa oo qofka kugu qasbayo buste dab iishid ama buste igu dad ama meel kulul igeli. Oo markaa waxaan weydiin lahaa, markaa markay saas kala dhacdo qofka maxaan kula tacaalaynaa?
Waad mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegay, waxaan rabaa inaan dhaqso iga raaliha oo deg deg uga jawaabe. Xumad oo dhan tanoo qura ma aha. Qofku wuu gariirayaa, qofku xunaya dab iishid, qofku arrintii unba xumadaasi ama xanuunkan ahaado ama xanuun kale ahaade, jidhka ayaa isqaboojinaya. Markuu jidhku isqaboojinayo, qofku wuu gariirayaa. Waa waxa weeyaan hab Ilaahay inoo ku talagalay. Qofku waa in la qaawiyo oo dharka dhar ugu khafiifsan la siiyo, waa in marxalad lagu shido, waa in jidhkiisii biyo la mariyo, laakiinse hadadina, dab hawshidina, ha kulaylinina. Xanuunkiiba jidhkiibaa gaadhaya xilli aanu dib ugu shaqaynaynin enzymeski aan idiin sheegaya jidhka oo dhan inoo kala waday arrimaha. Marka at all waa in la joojiyo in buste la saaro.
Gabagabadii baa la joogaa. Adigoo si gaara hooyada uur kale iyo waxay samaynaysa ula hadlaya, maadaama ay qaybtay noogu nugul tahay, waa maxay fariintaadu daqiiqadin ka yar?
Horta fariintaydu waxa weeyaan, marka ugu horeysa wixii kaneecaa sida xanuunka isagii isaga kaama imanayo, qofku markuu qaadsiinayo, waa in aad kaneecada iska dishaan. Biyaha ay ku dhalayso kaneecadu waa inaad dabooshaan, waa inaad weelka mar walba maydhaan, waa inuu qofku had iyo jeer xilligan kaneecadu joogtay roobka ah, roobowga ah, waa inaad xidhataan dharka gacmaha dhaadheer. Hooyadu iyaduna waa inay dadaal dheeraada, xanuunku hadduu ku dhaco ay is eegto, ay dhakhtarka tagto, ay ilmaha u taxadirto, waayo waa laba qof oo isdul saaran iyadu, ilmuhuna yarna wuu jilicsan yahay. Hooyadu waa inay dadaasho oo hadday xumad isku aragtaba dhakhtar tagto.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Saynab Cali Warsame. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinayay farsamo yaqaan Cali Shaah. Barnaamijka Doctor Faadimo Xaashi Iimaan baa fududeysay. Anigoo Axmed Cismaan Batuunihina waan soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.